Dagaal faneed ayaa ka dhex qarxay fanaaniinta lagu kala magacaabo Maryan Abuu iyo Nasra Baasharax oo ka mid ah hablaha fanaaniinta ah ee qaada heesaha Banaadiriga. Labadan gabdhood ayaa la sheegay inay isku haystaan cidda ah qofka ugu sareeya fanaaniinta heesaha Banaadiriga qaada ee islamarkaana aroosyada ka heesa. Markii hore waxaa la sheegay in arrintan ay ka bilaabatay kadib markii ay isku dhaceen Maryo Abuu iyo gabar saaxiibadeeda ay ahaayeen oo qayb ka ahayd tiimka taageera ee inta badan aroosmanka dhacaya u soo qaqabta. Gabadhaas ayaa la sheegay inay isku dhaceen Marya Abuu iyo iyada, kadibna dagaalkan ay iyadu abaabushay, islamarkaana Nasra Baasharax ay doonaysay inay ku dhisto. Sidaasi ayaa keentay inay isku qabtaan Marya Abuu iyo Nasra Baasharax. Sida muuqata marka la eego xagga aroosyada magaalada Muqdisho, waxaa haysta awood ahaan Nasra aandhehe Marya Abuu, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey si weyn ay uga soo muuqatay. Waxay leedahay Marya Abuu cod hallaasi ah iyo sidoo kaleeto qaab dhaqan aad u wanaagsan, iyada oo suuqa heesaha ee Banaadiriga ee hoteelada aroosyadooda ay si weyn gacanta ugu dhigtay. Gabadhan oo dhalay aabbaheedan uu ahaa fanaan Cumar Baasharax waa Nasre ayaa iminka hurdada ka soo kacday, iyadoo la sheegay in ay tahay mid looga baahan yahay in tartankan ay qayb ka gasho, iyaduna ay dhisayaan gabdhahan kale. Heeso ayaa si halhaleel ah ay isugu jawaabeen labadooda. Aflagaado ayaa ay iskugu weerareen, gaar ahaan heesaha ay qaadeen waxaa ka mid ah Marya Abuu waxay qaaday heeso dhowr ah oo gabadhan ay ku weerarayso. Inta badanna markaad eegto laxamadoodu waa isku mid. Seygeeda Sirtooy ayaa ka mid ah Marya Abuu ayaa qaaday heestaasi, iyada oo ka dhigaysa in Nasra Baasharax seegeeda Saciid Daa'uud Masxaf ay aad u sirtay, niman kalena ay uga hiilisay. Marya Abuu qudheedu waxaa lagu caayay caloosheeda iyo in luga yaryar ay leedahay, taas oo baraha bulshada si weyn loo wadwado. Arrintan, sida uu sheegay mid ka mid a ragga aadka caanka ugu ah keenidda xogaha ku aadan dagaalkan, islamarkaana garab weyn ayaa uu siiyey Marya Abuu, in Marya Abuu laga qaldan yahay marka la eego. Marya Abuu waxaa lagu aflagaadeeyey jirkeeda, halka gabadhan kale lagu aflagaadeeyey waxyaabo qaladaada ah.
Dagaalkii fanaaniinta Maryan Abu iyo Nasr Baasharax waxa waaye, sida ogtihiin, heesay ilmaha hataa iska caayeen Daaroodkii Isaaqi. Labada fanaan heeso erayadooda ma fahmin, laakiin dadka badanaa Maryan Abu yaqaanaan. Maryan Abu fanaanad buuxda waaye, Muqdisho u shidan tahay, aroosyada aad iyo aad waxa waaye u kala kacsan tahay, oo dadka dhan Maryan Abu yaqaanaan. Nasra dad yaqaan hataa ma jirto. Dad waxay leeyihin Nasradan waa codkeeda waa maqleen, yaa waay? Maxaa yeelay ayada waxa waaye waa dantin oo hees badan ma qaado. Hees oo Hindi oo ayadii ninkeeda ay macnaha af Soomaaliya ku turjumeynaya ay kusoo caanbaxday. Fanaan oo weyn ha ma ahan gabadhan Nasrada. Marka Maryana ka culus oo ka mataqaanaa ka cod iyo wax markay noqotobo. Marka dadka marka Maryan ay soo raadiyeen iyo gabadha cod, marka dadka ma fahm heesta, way fahmi waayeen, waxay isku caynayaan dadku way yaabanayeen. Hadda waxaa loola faaido horta heesta waxa waaye, hees waxa waaye waa ilmaha la iska caynaya, ilmaha la iska caynaya, waxba lisuma reebanin mataqaanaa. Waxaana Maryan Nasra Baasharax waxaa ku dhex jiray oo soo kireystay naagtaas dharka buluugoodood, waxaana maalgeliyey dagaalkan oo Maryan iyo naagtan madax isu geliyey waa naagta dharka buluugoodato waaye. Maryan Abu iyo naagtaas saaxiibbay ahayn, 4 sana saaxiiba ahayn, 2 bil ka hor ay kala dhamaadeen. Naagta dharka buluugoodato waxay wacad ku martay inay Maryan, waxay tiri, waa kaa daba shaqeynaa, dhulkan ku gelinaa, naagan kugu soo dhisaa meel walba, waxa waaye waa saas adi wax saase. Maryan Abu waxaa sameeyey tiri, marka Nasri kusoo dhistay, waxaana kala shaqeeyey naagtaas ha ujeediin caddeya lahaa waan umulsi waxaasay dhahday Xamarweyne wariifto waa aad aad loo yaqaana maama dadka isku dirtaa rufyaanad waaye taqaanaa. Waxa waaye naagaha uurka loo yeelay ilmaha kasoo xaaqday waa la yaqaana, ayada Ilaahay xisaabtami doono. Aad aad noo Xamarweyne iyo Layda naagta aad loo yaqaana. Caddeya lahaa waa Banaadir, waxa waaye mataqaanaa Badhawo waaye. Nasro shir badan wax badan waa soo wadaa. Nasro Baasharax waxa waaye waata fanaankia dhalay Cumar Nuur Baasharax, waxaana qaba Saciid Daauud Masaxafa qaba, ogtihiin. Waxa waaye ayadan waxa waaye Banaadiri qalamshubo waaye. Maryan Mukhtaar Yarow Xaaji Nuur magaceeda saddexan Maryan Abu, ayadana waxa waaye naag waxa waaye tunni ah oo Digil ah oo tunni ah.
Reer Baraa waa aad loo yaqaan, naag laan dheero meel bannaan degto waaye. Taqaanaa dadka Jareerweyne umale abtaasha Jareerweynaha ayadoo waxa waaye naag tunni ah waaye Maryan. Naagtan kale marka oo waxaan maalgeliyey oo labadan gabdhood madaxa isu geliyey oo Nasra soo kireeyey, maxay Nasra wax ma haysato, aroosyo ma ka haysto. Marka dhulkay gashay. Marka naagtan habartaas kale cadaydaanana Nasra soo dhistay oo dhahday waxa waaye jaaniskan ka faa'iidayso, waxba kaama gelin. Waxay tiri Nasra, waxay tiri war aniga Maryan saaxiib walaashay kale waaye, dadaas ehelnahay waaye, dadaas isku dhownahay waaye, Maryan weligii wax igama samaynin. Waxaa leeyahay lacagtan qaado, maxaa waaye adduunka fanaaniin waa iscaadhowni, waxaa leedahay abaay raallaha waa leedahay, lacagtan qaado. Naagtan cadaydaana soo dhistay Nasra. Nasra saasay tidku ku jaratay oo Nairobi ku tagtay, saasay kusoo caysay. Macnaha naagtaana ku dhex jirto, naagtan oo labadan fanaan isku dirayaa waa. Marka naagtan walaalayaal magaceeda waxaa lahaa Maryan Xasan Gurey, waa Soomaali, waa Raxaweyn, waa Mirifle, waa mataqaanaa waa Hariin waaye. Maraykanka dhowr iyo 20 sana deganeed. Waxaa qabo oo ilaa hadda qabo, waa u qarinaa, digniinaan sii doonaa, mataqaanaa xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ah, kasoo galay Jubbaland oo mataqaana laba mar Jubbaland wasiir kasoo noqday, shirkadna kambani yarna iskale oo mataqaana Nairobi ugu furan tahay uu ku leeyahay, in aad iyo aad u culus oo miisaan culus oo wax bartay oo weli doctor ah. Waxa waaye saasay u ceebeynaysaa ayadoo maanta Tahliil Studio gala ciwaanka 3 maalin ka hor Nairobi kasoo degay, Tahliil ku jira ayadoo timaha qaawan. Anaata waa xishoodas, wallahi ma soo qaadan sawirkaana u keenay ayadoo asturan, timaheedaa qaawan, ayadoo dhowr iyo 60 jir ah, timaheedaa qaawan, surwaal shaati wadataa, balaa balaa iska dhigaysaa. Heerbaadi waay, heerbaadi waay, heerbaadi ku tahay ayadoo naag weyn oo maamo ah oo 60 jir ah ee timaha u qaawan tahay. Tahliil Studio ku jira oo naag weyn ah, naagta aawjirta dharka buluug wadato, mataqaanaa waxay ku leedahay mataqaanaa waxa waaye mar inabu way u hanjabaysaa, saana ku yalaa, saana ku yalaa, codadkaaga lahaya. Bal hadda haddii wasaaradda arrimaha dibadda loo diro kiiskaasa dacwadaasa lagu qaadi doonaa. Wax xataa wax dhowr hal sana iska xitaa waxba mataqaanaba. Marka ninkeeda lagu sharfaa, lagu qiimeynaa. Sirta intaan sii wadin iyo waxaasay u dhaceen, Maryan Xasan muuqaalka kusoo gaaraa, naagta dharka buluug wadato, ninkaaga magaciisa iyo sawirkiisa midiyaa la keeni doonaa. Waxay ceeb iyo fashal ku noqon doontaa asaga naagtiisa codadkeeda lahaayo, ayadoo hanjabayso, ayadoo dad kale u hanjabayso, ay leedahay askar iyo kusoo wadanaa, saana ku yeelaa, saana ku yeelaa. Waxa waaye waa aad iyo aad, waa arrin oo aad iyo aad fadeexatii ugu weyneed waay oo ninkaada ku dhacayso, adigana kugu dhacayso waay. Haddaba digniinaan ku siinaa, edab meel u fadhiiso, edab meel u fadhiisa. Wallahi bila waa soo dhigaa ninkaaga magaciisa iyo sawirka, codadkaagana waa lasoo dhigaa. Haddaad edab meel u fadhiiso weyso, cid aad ka laandheersan tahay, cid aad ka xoog badan tahayna ma jirto. Nairobi waa la wada joogaa dad adig kaa waaweyn, kaa laandheersan oo kaa awood badan, Nairobi wax ka qaadi karin. Adigoo shalay baasboor haysato, baasaboorkaagana lagu maxkamadeena adiga haddaad edab meel u fadhiisayso. Marin haddaba degnin waa qabtaa walaalayaal. Sida wax u dhaceen, waxay wax u dhaceen waxa waaye naagtaas dharka buluug wadato iyo Maryan Abu waxay isbarteen 4 sano ka hor, dad saaxiibbay ahaayeen. Gabadha arooskeeda ugu wacatay Maryan Abu u tagtay, u tumaysay. Kadib sanad walba waa tegaysay, u tumaysay. Kadib naagta waxay tiri Maryanay, Nairobi dukaan yar furo, aroosyadan iyo aa ka heesaysa lacagta aruurso oo meel ku furo, saasay tiri. Marka Maryan meelay furatay, ayadaa usoo dhamaysay, furaa usoo dhamaysay, meel burkiyeer iyo meel yaroo dukaanay furatay. Adiga 8 biloodoo furnaa, dhaqaalihii wixii waa iskeeni waayeen. Ninkeedaa marka Maryan Abu wuxuu ku yiri Nairobi mananfacayse, Xamar asaga noqonayna. Maryan Abu naagta wuxuu ku tiri walaale waa maasan tahay, waa 6 bil 7 bil ka hor waay. Waxay tiri walaale waa maasan tahay, waxaan rabaa inaan Xamar ku noqdo, dukaankiina waxa waaye waa iska iibinaa, waxa waaye wax kasta gurigii alaabtii wixii dhanna haddaa rabta adiga qof siiso ama qof qaado, waa iska baxa. Naagta waxay tiri seeba u bixi, ninkaan moorkiisa maqlaysaa, seeba ana saasay dhihi kartaa aniga, ila naagtan hareen waaye, iska herbaadi waaye, laakiin ilbaxay isu haystaaye. Naagtaas Maryan lahay meesha dagaal ka bilowday. Maryan Abu Xamaray kusoo noqotay. Naagtaas waxay wacad ku martay inay mataqaanaa waxa waaye ka daba shaqaynayso. Nasray kusoo dhistay. Marka naagtaan ila soo xiriirtay cadaydan, dhahda Nasran kusoo dhisaynaa. Nasraa lasoo sabay, ila Nasrane qof iska dansano waxa waaye heese ma qaado, waa aragtay aroosyada ma ka haysto, miskiinta dhulkay gashay ayada ninkeeda. Marka danaa ugu jirta marka inay lacagtaas qaadato oo gabadha ay soo hayso. Nasro waxa waaye qof lasoo kariyey waaye. Soomaalida waxay leedahaa qof baahan gob maaha. Nasro waxa waaye qof baahan gob maaha. Sheekadaas waa ku dhacday miskiinta, waxna ma haysato, way ku khasban tahay in dhowrkooda iska qaadato ay Maryan soo cayso. Intaasay Maryan kusoo cayso. Maalin Nasro iyo Maryan weligood xumaan ma dhex marin. Naagtaanana ka dambayso oo sheekadana ka dambayso oo lacag maalgelisay oo lacag ku bixisay. Haddaba digni waa qabtaa Maryan Xasaney, haddaad mar dambe arrimahan sii wadwado, Nasra iskeed hadday rabto Maryana usoo xaysa, ana waxba igama gelin. Laakiin haddaad mar dambe sheekadan sii wadwado, ninkaagana waa la keenaa, adigana ceebtaada banaankaa la keenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.